Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan sidoo kale ka warrami doonaa. Update-kii suuqa kala iibsiga naadiyada waaweyn ee Yurub ayaan sidoo kale ka hadli doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Halkani waa Dunida Ciyaaraha, saaxiibadaada oo sii share garee. Barnaamijku waxaa sponsor gareeya dukaanka smartphone-ada lagu iibiyo Ezag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownee, nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay doonaysaa inay soo qaadato golhaye, siday ku waramayso shabakada TalkSport ee wadankaasi Ingiriiska. Wararku waxay tilmaamayeen Chelsea inay hadda push garayn doonto wiilka caanka Emmanuel Martinez. Ninkaas bay doonayaan in iyagu ay soo qaataan, islamarkaana wadaxaajood ay la furaan. Xoguhu waxay tilmaamayaan Emmanuel Martinez isagu inuu yahay nin sinaba aan kooxdu markaasi uga maarmi doonin marka la eego, walow Aston Villa mashruuceeda qeyb asaasi oo aan sinaba uga qeybsamay isagu yahay. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta rasmi ahaan bay Arsenal ugu dhawaaqday wiilka cajiibka ee Declan Rice, kaasoo isagu ka mid ah saxiixiyo cajiiba Arsenal sabab u noqon karaya in ciyaareedka horyaalka ay ku guuleystaan. Markaasi Arsenal waa mid ka mid ah kooxaha cajiibka, islamarkaana unbelievable-ka lagu tilmaamo. Markaad eegtid naadigan, dabcan wax badan baa marka horta la amaanaa markaasi wiilka cajiibka. Dabcan Arteta xitaa inta uu iscelin kari waayey ayuu isagu yidhi: "Ninkan waa dream, ninkan lagama shakin kara," buu isagu yidhi. "Aniga ma garan karayo Arsenal waxaad ku samayn doontaan. Arsenal oo aad arkaysaan xidigaha iyadu inuu ku heshay Arsenal, anigu aan ka hadli kara xitaa maaha. Arsenal waxay sameynayso waa wax dream ah," sida kelmadu macna u leedahay. Mikel Arteta ayaa isagu wuxuu leeyahay: "Annagu waan ku faraxsannahay xaqiiqdii in Declan Rice safkan isagu kusoo biiro." Wuxuu yidhi: "Laacib shaki la-aan quality buu kooxda keenayaa, mawhibad buuna leeyahay," buu yidhi. Sidoo kale wuxuu leeyahay awood cajiiba weliba ninkan ku guuleysan kara buu tilmaamaya. Dabcan ninka markaasi Rice wuxuu yidhi khibrad weyn buu isagu leeyahay, 24 jir, ninka unbelievable-ka buu isagu sidoo kale ku tilmaamaya. Weliba ogsoonow, dabcan ninkan wuxuu yidhi nin mas-uuliyadda yaqaana, isagoo da-daa jira buu kabtan ahaa buu yidhi. Sidee markaasi uga shakinaysaan? Isbarbardhig baa lagu sameeyey xidigaha qadka dhexe kooxda kubadda cagta Arsenal sanadihii ugu dambeeyey iyo weliba kuwa hadda maanta iyo weliba ninkii cajiibka ahaa ee Declan Rice. Afar gool buu dhaliyay xilciyaareedka markaad fiirisid ninkan lasoo dhaafay. Weliba 15 gool buu isagu dhaliyay Odegaard, saddex Partey baa dhaliyay, Jorginho waxba ma dhalin, Xhakana toddoba buu dhaliyay. Assist-yada laba buu sameeyey Rice, sidoo kale toddoba buu sameeyey ninkii ah Odegaard. Partey waxba ma sameyn, mid buu sameeyey Jorginho, toddobana waxaa sameeyey Xhaka. Pass accuracy-ga 88 buu haystaa, 88 waxaa la haysta Partey, halka markaa 87 uu isagu haysto Mr Passkii Jorginho ahaa iyo weliba markaa raggii kale. Marka ninkaa nin cajiibo ha progressive careerska, laakiin progressive waayo nin cajiiba. Markaa 315, halka ninka ugu soo dhow isagu 250 haysanayo. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa la tilmaamaya wiilkii Joao Felix oo isku dayeen inay adag tahay inay qaataan. Markaasi xogaha laga helayo warbaahinta dalkaasi Spain waxay tilmaamayaan in wiilka cajiibka ee Joao Felix haatanba uu ka fakarayo isagu in markaasi uu aado Paris Saint Germain. Markii hore wuxuu daneynaya kooxda kubadda cagta Barcelona, dhowr sabab baana keenay inuu ku fakaro in meel kale isagu ka daydo ama uu ka raadsado kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sababta ugu weyna wax kale maaha, sababta waa inuu ogaaday nadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona in mustaxiil ay tahay laacibkan inay diiwaangeliyaan ama ay markaas safkooda geeyaan, sababo ku aadan Vitor Roque iyagu ay maalgashteen, isla markaana dhaqaale cash iyagu aysan haysan, Atletico bilaash aan ku siinaynin iyo weliba umuuro kale. Markaasi macalin Thomas Tuchel maruu ka hadlayay xidigaha uu haysto iyo weliba kuwa iman doona, waxa uu ka hadlay qaar ka mid a xidigihiisa. Wuxuu sheegay quality inuu leeyahay Gravenberch, sidoo kale Leon Goretzka ayuu isagu ammaanay. Markaad fiirisid, waxa uu ka hadlay wiilka cajiibka ah ee markaasi Sadio Mane. Wuxuu yidhi Sadio Mane markaad eegta xilciyaareedkii hore mustawihii laga sugay lama uusan imanin, laakiin wuxuu ka ciyaarayaa naadi taya sare la tartamayo. Waxaanu haysanaa xidiga cajiiba. Sadio wuxuu yidhi waa mid ka mid a xidigaha unbelievable-ka cajiibka ah. Waan garanayaa buu yidhi anigu mowqifka naadiga, laakiin wuxuu yidhi isagu heshiis buu kula jiraa kooxda, waan ixtiraamaynaa. Wuxuu doonayaa inuu sii joogo isla markaana ismuujiyo. Waan arki doonaa buu leeyahay waqtiyada soo aadan wiilka cajiibka Sadio Mane, sida kelmadu macna u leedahay. Markaa Sadio Mane waa sii joogi doonaa buu leeyahay Odaygii markaasi ahaa waana diiday inuu ka hadlo ninkii ahaa Harry Kane odaygu markaasi. Dabcan nadiga kubadda cagta ee Liverpool su-aalaha la iska weydiinayaa wiilka markaasi Fabinho. Dabcan wiilka warar soo baxay waxay tilmaamayaan in Liverpool marka ay soo bandhigtay liiska xidigaha durba u safraya markaa u diyaargarowga xilciyaareedka 2023-24. Dabcan Sky Sport waxay tilmaamaysaa dalab 40 milyan ah in markaasi iyagu ay ka heleen wiilka cajiibka ee markaa Fabinho nadiga kubadda cagta ee Liverpool. Dabcan heshiiskiisa 2026 buu ku egyahay, laakiin mustawihiisa hoos u dhac ku yimid wiilkii Monaco. Weliba xitaa waxaa leeyahay dabcan rag badan baa ku jira, Jordan Henderson inkastoo la tilmaamayo, dee haddana rag kale baa laga waayay liiska markaasi. Inkastoo Fabinho naadigu ay daneynayso, haddana bedelkiisa bay suuqa ka raadinayaan ka hor inta aysan go-aamin inay iyagu iibiyaan. Marka saacadihii ugu dambeeyay hadal baa jiray markaasi oo dhinacyadan u soconayay, isla markaana wiilka waa dream ayuu u yahayo, lagama shakin karo sida kelmadu macna u leedahay markaasi. Waan arki doonaa. Xogaha la helayo waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta PSG inaysan si fudud isaga dhiibi doonin hardanka iyo weliba markaa hogaanka ay u hayaan nadiga kubadda cagta ee Bavaria wiilka lagu magacaabo Harry Kane. Xogaha la helayo waxay tilmaamayaan Mr Harry Kane in ay u arkayaan qeyb aan sinaba uga qeybsamayn PSG ninkan, weliba aad bay u rabaan inay ula tartamaan baa leeyahay, inkastoo ay doonayaan 22-ka bisha wixii markaa ka dambeeya inay ka farxashaan xidiga lagu magacaabo Kylian oo ka horba ay soo gabagabeeyaan sheekadu. Waxaana markaas ay push garayn doonaan wiilka cajiibka ee super markaasi Harry Kane. Marka waan arki doonaa Kane bay igu push garayn doonaan kadib marka ay kasoo dhamaadaan Kylian Mbappe. Sheekada Kylian intaan ka hadlayno, waxaan kaaga sheegi doonaa mid kamid a sheekooyinka quruxda badano cajiibka oo saacadihii ugu dambeeyay laga qoray. Ninkan ayaa post soo dhigay bartiisa rasmiga ah uu ku leeyahay Instagram-ka, kaasoo si cajiiba loo markaasi wuxuu yidhi: "Daanga inaan u raadsada mooyaan." Daanga waa taqaanaa, popcorn baa la yihahdaa baasha ama bucbucley baa la ama daango ama si waa qofba si u yaqaanaa. Marka bucbucleydaas ama daangadaas ayaan u raadsan doonaa buu leeyahay Kylian Mbappe. Wuxuu ka hadlayay heshiiska cusub ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyadoo ay qaadatay wiilka lagu magacaabo Christopher Nkunku oo isla Faransiis xulka bay iyagu saaxiibo ku yihiin. Aad buuna u difaaca ragga madowga, sababto isaga ayaa madow. Waana wax odagu Mbappe waxa keliya aniga aan ku ammaanay cunuga waxa waaye kibirkiisa baa iska badnaadee. Waa nin aada ugu dhiirada ragga madowga iyo ragga carbeed, ragga cadaanka ah. Mar walba cunsuriyaddu aad buu uga hortagaa markaas. Hadda darad waa kalba kalbey ninkii Emmanuel Macron ahaa. Marka wuxuu yidhi aad buu ula dhacsay canuga cajiib Christopher Nkunku. Wuxuu leeyahay ina garoon inaad gasho waaba ku sugi lahayo, dee daangadeedii soo qabta, bucbucladeedii, shaah baan hor fariisan, shaah baan qaadanaya, shaashadda baan hor fariisanayaa buu leeyahay. Saas buu isagu kaga hadlayaa markaasi. Waan arki doonaa marka. Haddaba wararka la helayo waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta ee Chelsea in Juventus ay markaa kala hadli karayaan wiilka lagu magacaabo markaasi Dusan Vlahovic. Gorowit Fabrizio Romano wuxuu sheegay Chelsea inay diyaar u tahay inay dirto wiilka lagu magacaabo Lukaku. Dabcan Isniinta uu iman doona naadiga, laakiin qeyb kama noqon doono Lukaku liiska xidigaha u safraya Mareykanka ee naadiga la safraya. Sidaas daraadeed Chelsea waxaa Fabrizio uu sheegay inaysan diidanayn ninkan iyagu inay diraan. Almost haddii aad baxaysa waa bixi kartaa, macnaha kaliya waxaan u baahanahay qarashaadka inaan helno, kadibna waa lagu kala baxaya. Macnaha warku intaas buu isagu noqonaya. Warkii ugu dambeeyay marka waxay tilmaamayaan ninkan naadiga kubadda cagta inuu ka dhaman doono sida kelmadu macna u leedahay markaasi. Waan arki doonaa. Dusan Vlahovic bay rabaan bedelkiisa, inkastoo PSG ay kaga horeysa markaa. Dabcan Chelsea ani sidaan qiyaasayo laba xidig midood way heli doonaan, ima inay helaan ninkii ahaa Harry Kane, maxay tahay, inkastoo naadi maxali in laga iibiyo ay adag tahay, ama inay helaan Dusan Vlahovic. Sababtoo Lukaku hadday diideen inay markaasi qaataan, waxay noqonaysaa markaasi mid markaasi ma sahlano. Edwin van der Sar ayaa mar kale markaa isbitaalka lagu celiyey, waxaana la tilmaamay xaaladiisu inay degan tahay, walow markaasi si uu ku jiray meesha halista ahayd marka emergency-ga, laakiin xoogaa hadda waxaa leeyahay waa uu ka caafimaadaya markaasi ninkan markaasi oo isbitaalka horta waa laga soo saaray, wararsaas baa tilmaamayay markaasi, laakiin xaaladiisu xoogaa intensive care-ka waa laga soo saaray markaas oo xaaladiisu aada uma darna waqtiyadii ugu dambeeyey. Waxaa leeyahay wax badan baa soo hagaagaya markaas. Marka waan arki doonaa muhiimaddu in wax badan iska bedeleen baa la sheegayaa.
Waan arki doonaa markaasi. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United iyo weliba naadiyadii kale ee Liverpool weli iskuday bay sameynayaan, suuq wax badan oo cusub ay ka qaateen ma jiraan. United weli Onana bay ku dhowdahay, iyaguna push gareyn bay hayaano. Wax badan baan ogaan doonaa, isla markaana aan ka warrami doonaa. Xubintan waa naga intaa, xubin labaad baan ku kulmi doonaa. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idiin rajeynaynaa maalin wanaagsan.